Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa deeq dawooyine soo gaadhsiisay isbitaalka degmada Togwajaale, iyadoo ay weheliyaan maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko iyo maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, guddoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi iyo maayarka degmada Togwajaale. Deeqdani oo ay wakiil ka ahaayeen wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi goobjoog ka ahaa, ayaa la dardargelin doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa isbitaalka guud ee degmadaasi Togwajaale. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka jeediya xubno ka mida wafdigaasi horkacaysay wasiirka wasaaradda maaliyaddu Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Waxa weeyaan waa waajib. Wajaale waxay ku taallaa xuduud, xanuuno badan baa runtii dee isku gudba. Marka waxay inay lafdhabar bay u tahay caafimaadkeegu inuu si fiican u shaqeeyo, inuu meel aan lagu soo hirto uu noqdo, inuu cisbitaalka intaa la eega Ilaahay nasiibka u siiyey inuu maanta xidhnaadoonu qof jiifin. Waxa weeyaan waa ayaan daro. Calaa ayi xaal taa ka wada hadalnay, dhibaatadiina waanu isla garanay, waxyaabaha sababay waanu isla eegnay. Runtii meel fiican baanu dhignay in dhakhtarkii uu shaqeeyo, uu si wanaagsan u shaqeeyo, uu noqdo dhakhtar dee wixii loogu talagalay ee dhismaha intaa la eeg uu loogu talagalay inuu mid fuliyo uu noqdo. Meeshay doonto khaladku ha dhaco, khaladaad badan baa dhacay, laakiinse khaladaadkii haddii la garawsado oo wax laga qabto waa taa ahmiyaddu. Reer Wajaale laftooda dee waa inay dhakhtarkan aad u eegaan oo daba socdaan oo eegaan oo waxa ka khaldan ay usoo sheegaan ummadda weeyaan. Isbitaalka Hargeysa xitaa dawooyin buu iisoo dhiibay markaan u sheegay xaaladda, TV-ga laga wada daawaday, dhibaatay noqotay. Iminka wixii ka dambeeya, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto biyo, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto dhulka carruurta ku ciyaartee garoomada, dee reer Wajaalo idinka mas-uuliyaddeeda saaranta inaad wax ka qabataan, dabeedna dowladda dhexe usoo sheegtaan oo ay la kaashataan wixii aad wax ka qaban weydaan. Laakiinse cidda u xigtee ugu dhow ee wax ka qaban kartaa waa inay idinka noqotaa runtii, waayo meel kasta wax waa laga qaban karaa. Shicibkaa ka xoog weyn cid kasta. Hadduu shicibku wax khalad aan ku yidhaa waxaasu ma shaqaynayo, dee ma.
Maanta halkan waxaan u nimi iyadoo ay shaqa maalmeedkeeda ka tahay, haddana inaannu eeganno dhibaato badan oo halkan, maxaa la yidhahdaa, dhakhtarkan laga soo sheegay wax ka jiraan, una baahan in wasaarad iyo dawlad iyo bulshada meesha deganba wax ka qabato. Dhakhtarku waa dhakhtar aad u weyn, lacag badanna ku baxday, looguna talagalay in bulshada Wajaale ka joogaan ay ka faa'iidaystaan. Wasaaradaha dawladda ee la wareegto, wasaaradda caafimaadkuna ay ka kaabto xagga dhakhaatiirta iyo shaqa.
Barasaabka gobolka Gabiley, maayarada degmooyinka Gabiley iyo Hargeysa ayaa sidoo kale halkaasi hadallo kooban ka jeediyay, iyagoo ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan kobcinta lagu sameynayo isbitaalka guud ee degmadaasi Togwajaale.
Cusbitaalku waa meelaha ugu muhiimsan ummadda. Inuu cusbitaal intan leegoo kale hoosudhac intaa leegi ku yimaado waa arrin adag. Waxaan la hadlayaa anuu dadka reer Wajaale degan, hadday ganacsatada tahay, hadday maxay tahay, lacagta ugu badan meelaha laga helaa Wajaale ka mid a. Waxa weeyaan waa nasiib daray tahay inay gacan siin waayaan, inay caawin waayaan, inay wax ka qaban waayaan. Dardaari lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala, waana isbitaalkaasoo si fiican u shaqeeyana waynu arki doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa halkan maanta inoogu yimi gurmad deeqna inoogu keenay wafdiga hogaaminaysa wasiirka wasaaradda maaliyadda. Gurmadkan ama deeqdan oo loogu talagalay cisbitaalka degmada Wajaale, oo runtii uu ku yimi waxqabadkiisii waxoogay hoosudhaca wixii jiray hoosudhaca keenay markii laysu yimi gobol ahaan, degmo ahaan, dadka inoo soo gurmaday ee wasiirku u horeeyo, agaasimaha guud, wixii jiray waa la xalilay. Runtii si wanaagsan baana loo xalilay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa biidnillaahi albaari inuu cisbitaalku u shaqeeyo sidiisii iyo si ka sii fiican. Dadweynaha reer Wajaale waxaan u sheegayaa, waad aragtaan qiimaha ay Wajaale ugu fadhido qaranka, sida loogu soo gurmanayo haddii meel wax yar laga soo sheego. Sidaa daraaddeed idinka beddelkeedana waxaa laydinka rabaa inaad ka abaalcelisaan waxa weeyaan taageerada mar walba laydinla berbertaaganyay ee qaranku idinla bertaaganyay. Runtii waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqay.
Magaalada Wajaale, cisbitaalkii Wajaale oo runtii hawl yaroo ka timi wasiirka iyo agaasimaha guud iyo maayarka caasimadduba u yimaadeen runtii arrintaa xalinteeda. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Islamarkaana deeq dawooyna oo wasaaradda maaliyaddu ay ugu tala gashay cisbitaalka aanu halkan kaga guddoomanno. Runtii wasiirka maaliyadda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Gobol ahaan Iyo gaar ahaan degmada Wajaalaba waxtarka u leedahay, khaasatan baahiyaha asaasiga. Wuxuun baan idin xasuusinayna markaa caasimadda ka soo faraxlataan inaydaan gobolka la naga horraysiin. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinaynaa. Maanta oo idinkaa u yimi cisbitaalka howshiisa iyo wax kaqabadkiisa, aadna waa ugu mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida damqashada leh ee wasiirka maaliyadda iyo maayarka Maroodijeex run ahaantii ay ugu soo gurmadeen iyo madaxda kaleba dhakhtarka degmada Togwajaale, taas oona arrinkaas meel isla dhignay, insha Allah bidnillaahi kariimna aan ku wada heshiinay inaan arrinkaas dib loo arag oo aanay dib u soo noqon doono, insha Allah bidnillaahi kariim. Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynayaa degmada Togwajaale ood mar walba la garab taagantahay hiiliyo hooba. Run ahaantii aadna waan ugu faraxsannahay adiga iyo madaxda kale qiimaha leh ee gobolka iyo degmadaba maanta noogu yimid.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka Somaliland, Gabiley.